Ana Xamar ma ka bixin, ku dhooyo ilaa Afgooye la weydiino taliyo soo waxa uu dhahay Afgooye xaafadeeda gadaasheeda waa kala aqaanaa, fahmino ya.
Talxa bin Cubaydillah.
Talxa bin Cubaydillaah. Waa isku day fiican aa samaysay, waa mahadsantahay. Ma aha laakiin aad
Waa mahadsan. Okay, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Imaam Albukhaari, imaamka weynaa, Imaam Albukhaari, Cumar, Abubakar, Abubakar Sidiiq.
Waaya, kusoo dhawo page-ka Nuurshiine. Su-aal aan ku weydiin doonaa adoo marka hore magacaaga ku bilaabaya. Su-aashan haddii aad ka jawaabto waxaa mutaysan doontaa abaalmarin, laakiin haddii aad ku guuldaraysato bas biyaaj, waxba kuma hayno. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa lagaa rabaa inaad sheegto imaamkii weynaa ee Imaamu Bukhaari magaciisa oo saddexan.
Imaam Bukhaari miya? Imaam Bukhaari maxay?
Isku day.
Ma isku dayi kara baa oga yani. Su'aal kale hadday
Su-aal kale haddaan ku bedelaya, Qur-aanka see isku tihiin? Waa isku fiican tihiin. Okay, waxaan kaa rabnaa inaad ka baxdo yuusiikum Allaahu fii awlaadikum.
للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، فإن كانت واحدة فلها النصف، فلأبويه لكل واحد منهم السدس مما تركنا من بعد وصية يوصين بها أو دين.
Ayo.
ما قال جميعا. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، فإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهم السدس، فإن كانت واحدة فلكل واحد منهم السدس مما ترك من بعد وصية يوصين بها أو دين.
Maysi.
Ayadan maayo adiga waxaa ii soo qabatay isdhaafin.
Jaanis fiican aa kusii laakiin.
Jaanis waa isiisa, laakiin ayadan isdhaafin isku noqonaysa ii soo qabatay.
Aya, jaanis kale bili.
Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Waayo, kusoo dhawo page-ka Nuurshiin adoo magacaaga ku bilaabaya. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad ka jawaabto abaalmarinaa leedahay. Waxay u dhacaysaa sida tan: dagaalkii Axzaab waa taqaanaa, ama duulaankii Axzaab waxa uu ka mid yahay mid ka mid ah duulaanadii nebiga uu ka qayb galay. Waxaa lagaa rabaa magac kale ee loo yaqiinaa lagaa rabaa inaad sheegto. Duulaankii Axzaab magac kale ee loo yaqiinay, haa.
Magaca kale loo yaqaanay miilaadiga saxaabiyiinta moo ah yaa su'aashaas ma aqaan, mid kale ku celi.
Isku day, maxaa?
Ah.
Isku day.
Daya. Wallahi saa macaane fahmi karniyo.
Waayo, kusoo dhawo page-ka Nuurshiina. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aashan haddii aad ka jawaabto abaalmarin aan ku xusan. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa lagaa rabaa saxaabiga keliya ee lagu sheegay Qur-aanka Kariimka magaciisa iyo aayadda lagu sheegay iyo suuradda. Qur-aanka see isku tihiin marka hore?
Maasha Allah, intaan aniga Ilaahay iga baray waan waa ka kasaa insha Allah. Hadda wax weydiisan waxaan isku dayi doonaa kule inaan ku jawaabi doono insha Allah Ilaahay kule insha Allah diyaar.
Ee, Su-aasha jawaabta isku day.
Saxaabiga waxay kale igu soo celi adoo raalli hal mar.
Saxaabiga keliya ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay magaciisa, aayadda iyo sidoo kale suuradda.
Saxaabiga keligiis maxaa oo Qur-aanka lagu sheegay iyo aayadda iyo suuradda lagu sheegay ma sheegayso? Haddaa isku daya taas jawaabteeda, Talxa bin Cubaydillah.
Talxa bin Cubaydillaah. Waa isku day fiican aa samaysay, waa mahadsantahay. Ma aha laakiin aad waa mahadsantahay. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aashaan abaalmarin aa ku xusan haddii aad ka jawaabto, balse haddii aad guuldaraysato waxba kuma hayno. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa lagaa rabaa inaad sheegto saxaabiga keliga ee Qur-aanka lagu sheegay iyo sidoo kale aayadda iyo suuradda lagu xusay.
Horta hore waa ku salaam saaxiib, magacaygu waa Sid Cali. Horta hore saaxiib macaane, haddaa jawaabta isku dayo waxaa ka fiicnaa leh ma arkino inaa dimbaabo ma arkino Qur-aanka aayadda ma arkino inaa isku qalda diidanaan fahmino. Haddaa su'aalo kale oo igu bedele oo diini ahaan igu bedeleed waa jeclaan lahaa oo diini ahayn.
Su-aal kale aan ku weydiin doonaa.
Oo diini ahayn isoo weydii.
Oo aan diin ahayn, laakiin maanta waxaa nagu xusan su-aalo diin ahayn hadda ku weydiiyo.
May, inaa qaldoomo waa wax qalad shay anoo sooman inaa su'aalo jawaabo qalad inaa
Haye.
Marka haddaa igu bedeli dhanka maadka igu bedeli lahayd waa jeclaan lahaa. Sooyaalkaan
Dhanka taariikhda, gaar ahaan dalka.
Waa weydiin kartaa. Dhalada ah weli ale Xamar ma ka bixin, fahmino. Marka dhankaas waa isku fiicannahay.
Okay. Waay, su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegto, waxaa lagaa rabaa Awdal, gobolka Awdal la yidhaahdo waxaa hadda xarun u ah Boorama ama caasimad u ah Boorama. Waxaa lagaa rabaa magaalo kale oo ka horreysay oo caasimad u ahaan jirtay gobolkaas.
Ana Xamar ma ka bixin ma ku dhooyo ilaa Afgooye la weydiino taliyo se waxa uu tahay. Afgooye xaafadeeda gadaasheed waa kala aqaanaa, fahmino. Ya aniga Xamar ma ka bixinaa ku dhahay gobolaa weli aadaysaa.
Su-aalaha markii hore lagu weydiiyey waa ka jawaabi waysay, su-aal kale lagu weydiiyey. Marka waa isoo koobtay, xeyndaab kala keentay. Waa mahadsan. Okay, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Kusoo dhawow page-ka Nuurshiina. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal, waxaana ku xusan abaalmarin. Haddii ay ka jawaabto, abaalmarin aa heli doontaa. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa lagaa rabaa inaad sheegto magaca buuxa imaamkii weynaa, Imaam Albukhaari.
Imaam Albukhaari, imaamka weynaa Imaam Albukhaari, Cumar Abubakar, Abubakar Sidiiq.
Magaca ku cesho.
Imaam Albukhaari, Cumar bin Khadaab.
Waayahay, aad waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinayna. Isku day fiican aad samaysay. Ramadaan kariim aan ku leenahay.